Naagta si adag kuula hadasha, rasbastilaan ay ku dhahdo dhahay, isbitaalka dhimirtaan ku keenaynaa haddaa cunto ma cunayay waxaa ku hanjabto. Haa ee dhahdo dhahay, aan ku dhahayo yiri soo bax walaalay, dadkan kuuma naxayaane. Intaan ta badan is ridin, dhulta isku ridin. Isbitaal dhimirna ay ku teen, anaa ku wadaayo, soo bax, guriga isla aadeynayo.
Booliiska baa ku dhahaya?
Taleefonkoodan ha qaataan, ay taa qaadeen taleeftaada ay taa qaadeen, iska qaataan. Naagtaan dhakhtaradaan ha baxday isbitaal dhimir ku teen. Saas markaan ku dhahayan ba aniga aan baa go'aansado yiri calool xaasinimadooda iyo bismillaahi waaba yaabuu dhahay mafaham wuxuu ka yaabuu aragay tawar.
Ma booliska Booliiska maa ku dhahaya dhimarka?
Maya, boolista taalada Jarmalka markii oo taleefonkii iga qaadeen intayna bixin irida ta bixina dhulkii isku ride anoo isdhahayo maadaama uuray leedahay uu dhaha rashta uu u sheegay inaan uur leeyahay hata qaadin uu yiri ee diideen dhultaa isku ride. Waxaa isdhahay intaas taalada naagta uurta la way ixtiraamaan maqla moogtaa. Waxaa isdhahay ha kuu naxariistaan, taleeftana ha kuu daayaan, ha ku siiyaan. Martii dhulta isku rid, dhulta martaa isku ride may bixin, way joogeen. Naag takhtaraday waceen, naagtiyaa timid. Marta naagta way wareysat, waxay ugu tiri see lagu hayaa, maxaa kugu dhacay, dhulka ugu dhacday? Markaasaan uuraa leeyahay, taleefonkay boolistiga qaad, boolistina waa kuwan weli ma bixin, way taagan yihiin. Sabab ani qof dumara ahay, taleefonka waa la baaraa bay dheheen. Taleefonka ini minute ku baari karaan, hal bil hadday qaataan xitaa way kusoo baari karaan, laakiin 2 sano taleefon markay dheheen dhulka ku dhacaadha waana naxay. Sabab laakiin taleeftayda hay siiyaan, qof uur labaanay dembi weyn maana teysan hadal leh qof dhahay ee hadda igu haystaan taleeftaydan hay siiyaan. Rashta ii turjumay naagta saan kuma laho taleefantaada dee boolistii baa ku dhahay ma lagu siin karo. Martaas waxaa dhahay ani waa yahay haddaa saan la dhaqmaya, ani cuntana ma cunaya, biyana ma cabaya, mogtaa cunugtayga caloosha ku jirana way ugu dhex dhimanayaan. Naagta rashta wuu u turjumay saan kuma laho hadda haddaa saas aa ku dhaqanto isbitaalka waalida ani kuu wadaa oo dhimirta ogow kuma laho.
Dhakhtar caafimaad.
Booliska Taleeftayda qaatana way agtaayiin, naagta saasay u hadlay ka waran.
Dhakhtar caafimaad oo caadiga ku geynaya hataa kumay dhihin isbitaal waaliya ku geynaya bay ku dhahday.
Wallaahi bilatalaa saasay tiri haa haddaa saas samayso ka waran.
Dee taas wax kalaa jira dee, markaas waa qalad dee. Isbitaal dhakhtar caadigan ku geynaya hadday ku dhihi lahaa, laakiin kii maskaxdan ku geynaya hadday ku dhahday waa qalad taas.
Rashta intuu yaabuu yidhi walaalay macaana isbitaalka waalidee ku keenaa markay ku dhahayaan ha u otalaanin, soo bax guriga aadaynaa, taleefontana ista qaataa, naftooda laga sabraa, ista dhaaf, iska sabr, dadkaan naga teen buu ugu dhastaylay isbitaal waali haddii lagu diyo danku uma jirto dhimirta.
Wuxuu la yaabo
Wuxuu la yaabuu aragiyey markii aan tagsiga soo raacno, tasoo tagno, tasoo dhaqaaqno oo isoo wadan oo waa wada uu ku yidhi aytana boolis xunta taleeftayda qaata way dhaqaaqeen, naagtina way dhaqaaqday, baabuurteeda ambalaastay kurtay. Kadib rashta wuxuu igu yidhi waxaan dhahay rashta oo ka waran bal dhibaatada adi boostayda dad jir leed maxaa sameyn leed marka anuu qalbigiisa fiirahay saan kumalo ani waa iskaga tegi lahaa walaahi bilaahi saasoo dhaha. Markaasaan hadda adi mistaga taga aniga markaasuu dhahaa istaga tag, istaga tago dhaniyo meesha waxba kugu yaalin, dad saan kuula dhaqmayaan. Ani xataa markii taleefonta meeqaad kusoo baaraysiin martaan dhoo dhaha ay dheheen 2 sano waaba yaaboo dhahani ma baaritaan basaa 2 sano qaadaan dhaho dhaha haa kuma laho tawar.
Qofkii kuu dhawaaya saas ku dhahaysa. Qofka waxaa ku dhaha dadkaana ku taagan yihiin joog joog.
Yaa qofkii ii dhawaa hadda waa ninkaa uurka u lahay ee ii dhawaayay ee maanta wax naga dhexeeyeen basaa i dhahaya tawar oo yaabay welihiisa ku yaabay ka yaabiyeen gaaladii.
Gabadhana xaaskiisa wuxuu la yaabo u arkay dee wuxuu saas u dhahay dee. Qof saas oo kale.
Haa Maanta ma jecla mata aabba jecel ma jiro gabar uureeyay inay ta dheeraato wadan kale ta aado ase wadanka uu joogo wadan kale ay ta aado ilmaha ay ta dheeraadaan ilmihiisa lacala hadday dhashaan uu arki aabba jecel ma jiro. Laakiin wuxuu la yaabo aragiyey, wuxuu la yaabo oo ta yaabiyo aragiyey marka istaga tag wuxuu leeyahay wuxuu ta yaabo aragiyey wuu la yaabay say u dhaqmayaan naxariis darada iyo bilaa rasbatiga mafahan taalada.
Nin ilmihiisa curadka ahaa in laga dheereeyo jecel ma jiro, ma fahantay? Ilmihii ugu horreeyay haddana. Laakiin dhibaatada kugu dhacdo ogaado waana qofka keliya oo kuu dhow maanta oo lagaa wareysan karo.
Haa walaa weligiis ista tag ima dhihi jirin wuu yaabay.
La yaabo qof saas fudud uma dhahayo iskaga tag. Laakiin hadda wadamo kaloo hadda la aadayo ma jirto. Yurub hadda waa soo dhamaatay.
Meeshaa raba aadaya niyo, meeshaa raba aadaya, deerada iga daa oday, deera ma raba aniga, bax way soo dhamaatay xalaano arsaaqad miyaan ka rabaa Yurubta tale meelaan ku noolaado oo nabadgelyo ku weydiisto taleefankaygii waxay lagu xadgudbin haddaa xataa dembi leegu tuhmanayo si edeb la lee baaraa rabaa. Ani ma rabi xadgudub iyo aflagaado ma rabo walaal. Iyo taleefankaygana xoog hantideediiba loo soo dhigto oo 3 sanaa lagaa haysanaa taleefon leegu dhaa ma rabi ani hay.
Dili tara anigu ma diidanin walaal, laakiin dembiga qofka hadduu taro taleefon 3 sano qaadana muxuu ahaa? Qoftiiba qoftii dembiga talaba inta la qabta lama xiro, waayo taleefanadiisa iyo hantidiisa loo aruursana. Qofta hadduu dembi talo sabab maxaa? Asigii baaba noola, asigii baaba deyseena, maxaa taleefantiisa idinteeya waa aruursanaysiin? Taleefonta sadda aad aruursatiin waa soo baaraynaa aad leedihiin. 3 sano see ku qaadanay taleefon iyo 4 sano taleefon hal Taleefon.
Ma qaadan karo. Ma qaadan karo. 3 sano ma qaadan karo.
Midda kale istaahiley Dadkan Turki ha aadin kugu haayo dadaa sharciyo ayagoo le ilaa Afrika ilaa Xamar wareego ilaa Kenyadaas tage, maxay kaa rabaan se usoo wareegaana imaadee markuu stress qabto Wadanka iskaga soo tago.
Haa walaa. Haa, stress markuu qabto wadanka waa la iskaga tagaa gaalada wadan.
Ah, gabdhaha dhan walaa markuu stress qabta Kenya iska imaadaan isay u joogaan.
Wadamo kale la Anay wadankaas tale oo xataa walaahi taaladaas tale xataa oo lacala aa aadaya daturti aadi waa xataa wadamadan tale oo taalada oo isla Yurubta daa aada xataa ee aytan sidii Jarmalkan ila dhaqmaa waa iskaga tagaa aytana, ma fahmi? Waa iskaga tagaa.
Reer Yurub dhan waa isku sharci, istaahilay yaa waxba lagu faanfaanay. Yurub Yurub lee waa gaalana gaalo lee waa diin islaamay ku dhaqmooyaan, see rabaanay kaa yeelanaya. Cunsuriyiin waaye, xagjiriin waaye, yuhuudda ku badan ayaga dhan madow ma arki karaan, qof xijaaban ma arki karaan. Wallaahi bilow ku dhibaateena adii cun ilmahaaga xitaa waa lagaa qaadanaa. Istaahilay, maxaa dhibkaa ku geliyey? Dadka Jarmal joogana markuu stress qabto ayagaba way soo baxaan, Xamaray imaadaan, Kenyay iska joogaan, guryo ka kireystaan, meel kastay wareegaan ha.
Haa walaa, hadda dad badan oo ajnabi ah ay daawanayo, ajaanibtiiba ayaa bomba hoos ii fadhida.
Inay ayaga yihiinna waa laga yaabaa Jarmalka wax ka luqaafo badan.
Maya maya, ma aha, ma aha, waa Carab iyo waxaas waaye iyo dad ajnabi oo meesha jooga, ajaanib waaye, ma aha taaladii Jarmalka.
Kaa daawanaya.
Dee hadda inaan Jarmal Jarmal iyo saas waaye, waa wadan xun andhaha ay dareemayaan sooma way u jeedaan meeshiina way dareemayaan maana.
Ajaanibtiyaa yaaban, Soomaalidina ku jiraan.
War nin War nin wallaahi ajnabi hadda kahor wuxuu dhahay istaahiley asaaba dhahayaba maalin dhaxaas, wallaahi waa idin soo sheer dareynaa, Jarmal saan waa wadan oo saan waa u dhadhahaya yaa.
Ah.
Lagu qaadaa qofka noola lagu qaadaa telefonka, qof maha moogta dembiga qofka noola lagu qaadaa, laakiin telefonkan qofkii intaan ka dhigno aan dembi ka qaadaynana 3 sano haysanayna, qof la xiray miyaa telefonka? Macnaha qof la xiro nafleeya miyaa macnaha mise?
Taani sida gangster ay u dhaqmayaan be gabadha waa handadayaani.
Midda kale Midda kale, astaahil, dembi weyn laguma haayo.
Qaadanaya Waa cabsiinaya, maxay tahay gangsterka saa u dhaqmay?
Maya. Dembi weyn oo qofka 3 sano telefonkiisa lagu haysan kara astaahil maba gelinba. Telefonka qofka markii 3 sano laga hayna waa inuu dembi weyn galaa oo macnaha ii sheeg waxyaabo qaldan oo waaweyn telefonkiisa lagu arko ama waxyaabo qaldan oo ay sheergareyso kaleeto lagu arko, laakiin wax hadda telefonka astaahil loo qaado wax hadda aad u weyn ma ahanba. Wiil yar ay wada hadleen le waaye, wax aad u weyn oo hadda dembi weyn ma
Maya wiilka mar hore ay ahayd laba taleefon oo laba taleefon oo een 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 laba taleefon oo maaragtay oo ninka tuugo kusoo diray. Laba taleefon maaragtay, laba taleefon oo maaragtay oo mar hore ay ahayd labada taleefon. Ilaa hadda 6 bil ay qaaday ay dhahayeen xitaa inaan baarin, ilaa welina 6 bil waa la joogaa, iimay soo celin taleefanadii. Labada taleefon oo wiilkii mar hore ay ahayd xataa iima soo celin, staraafa boosta xataa iima soo diri waan arrintii meeshay marayso ka waran.
Waa qaldan yihiin.
Istaahiley, maalintay kaa qaadanayeen moobeelka baabuur may wateen mise ayagoo caadi lugeynaa kuu imaadeen?
Baabuuray wateen.
Ah, dadkan tuugo tuugo ku haya la yaabana, dad boolis sharciyeysan oo gaari wato kuu imaaday leeyihin waa tuugo.
Haa maya aboowe, mida tala fiiri, midaa kuu sheegaya hadda labadeyda taleefon, taleefontan haddana way iga qaadeen, halkaanay Baarliinay iga qaadeen, teydina tobaltii anaa deganaa iga qaadeen labada taleefon. Labada taleefon 6 biloodaan ku baaraynaa yidhaha, 6da bilood hadda waa la dhaafaa kura, waa la joogaa. Wax boosta ii soo dira ama boolistaas tobalteyda socdana ma jiro tashaatee adaresteydana waa la ogyahay, way ogyihiin tobalteyda, way tawar heleen meeshaan joogo, tawar boosta dhan ii soo diro.
Astaahil, laakiin booliiska xaggooda wixii gala ciyow sooma laabtaan sida saxda oo macnaha ii sheeg dad badan aan ku arkay booliiska iyo dadka iyo dowladda kale way kala duwan tahay. Booliiska waxay eega qaadaan ciyow ma soo laabtaa, waqti dheer ay qaadataa, laakiin adiga mar un waa kuu soo laabanaya, ma fahamtid? Mar waa lagu siinaa adi xilligan aan dhaqaaqto.
No, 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 waqti dheer ma jiro abo, waqti dheer ma jiro. Dad badan oo dhibaato geysto Jarmal ay ka qaadan lahaayeen abo, ma fahamta? Oo mindiyo dadka ku dila ama dadka duuduubo, dadkaasaa laga qaadan lahaa. Ma darad wax hadda waqti dheera ma jiraan. Taleefon waa la qaadaa, boolis wuu qaadaa, ma diidani, laakiin waa la soo celiyaa.
Qofta taleefankiisa uu u baahan yahay, baaritaanaan ku sameynaynaa bay leeyihin. Baaritaan haday sameeyaan waqti dheer ma qaadanayso walaal. Inay waqti dheer qaadato lama rabo. 2 sano 3 sano aan la yaabay. Ma fahamtay?
2 sano 3 sano macquul maahan dee.
Dee hadde waa cunsurnimo dee, wadanteena annagaa la waaye, awoodna awood waana taa, awood badanna waa. Taas saas bay cadeynaya.
Ama ku awood sheegteen oo ku awood sheegteen style, oo ku awood sheegteen, runtaa fiican.
Awoodaa leenaha waaye, waxaa naga bedeli karta mala waa.
Ah, wadankan anagaa iskale, waxaan rabnaa kuu sameynaa, ama joog ama ka tag waa style, ma fahamte? Saas le waa.
Waxaas waa marka cunsurnimo waay maano iyo takoor.
Cunsurnimo saa'id waaye.
Gabadha.
Ilmaha war hooyo hooyo si ilmaha ka qaataan maarkin miya idinka maarkin?
Waa aragnaa maalin kasta.
Jarmalka dhibaato ka dhaceysa leh fiirsana, anaga wadamadan kale wax ka dhaca maba aragnaba. Jarmal leh, Jarmalaa isku dil, Jarmalaa ilmo hooyo loo qaat, Jarmalaa saana, Jarmalka dhib badana wax jiro ma ahan wallahi.
Ma imaalaheed abaayaada Ifraaxil?
Ma imaanay, ilaah ma ikaan iga tagay, ilmaha iga qaadan balaayada.
Yaa.
Haddii Yurub, haddii Jarmal la maqlo, waxa kugu soo dhaceysa hooyo la dhibaateeyey, hooyo ilmo laga qaatay. Ragga maba dhibaateeyaan, ilmo laga qaatay, ragga maba dhibaateeyaan, ilmo laga qaatay, ragga maba dhibaateeyaan miyaa baayo? Maalin kasta oo hooyo ooynaysa la arkaa. Hataa waa tana hadda istaaylo uurley ka oysiinaa, dhibaateynaa, teleefanada ka qaadan istaayl abaa ma ayaga.
Oo taleefanadeeda qaatay besarium kula tahay ilmahayga ii dhaafayaan ani ilaa iga arteena.
Haa wallahi, ilmaha kala soo carar istaayile cunugaas ka soo carar.
Gaalada ana qofa irta artaan ma daayaan soo besani.
Ah, maya, taleefanadii oo taleefon lagu hadla ahay oo wax yar ahay dadkii qaatay inay ilmo dhaafeen cid kasta og istaahil. Anaga dabaal manin waa u jeednaa.
Hal mar haddii irta artaan waa bas ogow.
As weliba isbitaalka markaa saa ugu dhashid meeshaasaa lagu qaadanaa, wax kale iska daaye, ma fahante? Because taleefanay qaataan, nin taleefano qaatay qof cunug yar ma dhaafayo.
Kartay ahayaan.
Maalin kasta ilmaha waaba iyaga waaba waxa aadka u jecel in ilmaha qaataan waay. Marka istaahil, fikirkaaga aniga waa kula qabaa inaan waddan kaleeto iska tagto, kuwaan dhan aa ka cararto u goyso. Haddaa lacala meel tagaysina Talyaaniga iska tag istaahil, Yurubtoo kamid yahay, laakiin asaga dadka sooma celiyo, ma fahante? Marka
Ma soo celinayo miya haddaa sharci leeyahay xataa?
Talyaanigu kuma soo celaayo ayaa sharci ka qaadanaya.
Wallahi faraa leeyahay xataa ma dhahayo.
Adoo sharci lahaa sharci ka qaadanaya kuma soo celinayo.
Wallaahi miyay soo celinayo?
Adoo kaa haystaa kooda naxariisane no. Talyaani qof laga soo celsho Yurubta kale lagu celsho weli maqal, laakiin Yurubta dad laga celsho oo Talyaani lagu celsho waa arkay. Hadda 2 isbuuc ka hor hataa wiil lagu celshaa garanaya. Marka laakiin Talyaanigo dad soo celiya aan weli ma arkin style, ma fahantay? Marka haddaa lacala aad maxaysid maadaama ay kuwan ay kugu xumaadeen inta
Talyaani ama Ingiriiska labadaas.
Labadaas, ama Ingiriiska ama Talyaaniga.
Ireland ka war Ireland.
Hase laakiin sharciga leedahay Ireland ticket inta u goosato aadi kartaa, laakiin halka dhibo eedana ay leedahay mataqaanaa, waxaa lagu dhahayaa 3da bilo ugu horreysa isdabera lagu dhahaa, kabacdi le macnaha ii sheeg aa lagu qaabilaa, ma fahamtay?
Oo 3da bilood isdabar maxaa laga wadaa? Maxaa isdabara?
Maya, qof walboo tago Ireland waa isdaberaa 3da bilo ugu horreysa, macnaha kabacdi ay qaabilaan. Marka qofka meesha taga waa inaa adres, waa inaa adres ku haysataa, qof inaa ka taqaanidaa fiican, ma fahamtay?
Oo sabab
Aa ku degato.
Oo sabab marka waaye ay dhahayaan isdabar?
Weligeeda saas ahayd style, 3da bil ugu horeysa qofka wuu rafaada, kabacdi laakiin markaas kadib ay ku wareysanayaan, meel ku dejinayaan, interview kaa qaadayaan.
Inta Talyaaniga buu qofku isdabaraa baa lagu 6 bil hadduu fara leeyahay.
Ah, laakiin
Laakiin Talyaaniga miduu ku fiican yahay, miduu ku fiican yahay waxaa
Talyaaniga Soomaali camal oo mogtarta asaal cunsuriin maahane.
No, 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 sax waaye, laakiin miduu ku fiican yahana waa jirtaa. Miduu ku fiican yahay waxaa waaye haddaa xataa isdabar oo ku dhaho oo wadan talaata soo tagto horataa qaabili waayo, wuxuu sameynayaa maxaa la dhahaye, meelaas seexataa lagu siinaa, ma darata taa ma ahayaa yacni meel waxaa jirtoo la seexanayo. Jarmalkan hadda saas ma lahan. Meel waxaa jirta la seexanayo, habeenkii waa seexanaya, cashaa lagugu siinaa, lagugu soo dhaweynaa, subaxina magaaladaada dilay, maalintii oo dhan magaaltaa ku jira, waa soo wareegay, waa meelaha iska joogjoogay, habeenkii baa u tagay, haddana waa lagu seexinaa. Saas waa.
Haya.
Jidba derbi jiif, habeentii derbi ma seexanayso.
Ama iyaga meelaa ku noolaatay iyo cuntay ku siinayaan Talyaaniga.
Haa.
Ah. Ilmo ku mashquul iyo waxaasna ma yaqaanaan. Xoogaa Soomaalida aaday u xushmeeyaan, no respectiya siiyaan Soomaalida.
Ilmaha Laakiin ilmaha way qaataan, laakiin aad uma qaataan, waa hal iyo dhif.
Hal Talyaani ilmo lagu
Ilmaha ilma qaadkoodu ma badno iyo cunsurnimadoodu ma badno.
Ma maqalba ani Talyaani ilmo lagu qaato, maqashaade?
Mayaani wiil aqaanaa laga qaatay, laakiin dee waxaa waaye naagta ta tagtaalano, nintii naagta isdilay, naagta way ta tagtay, gurigay ku xirtay ilmaha, shaqay ta aaday, ilmo yaryar oo maaragtay dab iyo basiin. Marka xoogaa saasay uga qaateen, laakiin ma badno, waa hal iyo dhif.
Hal iyo dhif waa, ma ku badna macnaha. Sida hadda Jarmal iyo wadamadan kale ay u qaataan inta badan uma qaataan. Yacni waa hal iyo dhif naagaha kuma badna.
Hal iyo dhif waaye.
Waa marka adiga ilmaha dayacdo oo guriga uga tagtid, aad ku xirtid taligooda waaye.
Inta kale Ah, okay, marka waxay ka wadeen macnaha aabbaha keligiis cunuga ma hayn kara camal ay ka wadeen, maadaama uu naagta dilay, cunuga anaga haynayn camal ay ka wadeen.
Maya, aabaha igama qaadin ee ayadii naagta intay ilmihii guriga ku xirtay tatagta sida la maqlay.
Taas waa dembi weyn waaye.
Ay.
Mas-uul waa naagta.
Taas waa saa'id. Maya style, qoladan way soo xumaadeen. Inta hadda kadib waxa ay soo hunguriye lahaayeen Ingiriiska ama Talyaaniga meel kamid iska tag style, Ilaahayna si nabad ha kugu geeya haddaa bixaysid.
Tansaaniya waxaa maqla laakiin Ingiriiska waa qaali.
Laakiin Talyaani walaalo macaan, laakiin Talyaani asigana dadka abaam soo xir qalbi. Talyaani abuu asna beesaaniyo ceerna ma bixinaayo, waa wadan ista maaragtay. Haya sidii Afrika oo kale waa, ma fahamta? Walaahi bilaa talaaya. Waxaan ku dhahay 6 bilood isdabar baa lagu leeyahay. Darbi jiifaa noqonaya daarabta munido. Talyaani hadduu xataa dadka sharci siiyo, ceer ma siiyo. Wuxuu ku leeyahay magaalka tal isdabar buu ku leeyahay, bax.
Sharci markuu ku siiyo shaqayso ku leeyahay, noloshaada maareyso ku leeyahay.
Talyaaniga suura suurahan iyo hadda ani taaladan iita iyo cunsuriyoon maana dadka tale ceer way siiyaan ilmaha, way ku waxeeyaan Jarmalka. Dadka tale ceer way siiyaan, way soo dhaweeyaan. Aniga ayta i haysto si tale i haysto way cunsuriyeen maani. Laakiin Talyaaniga dadka maba soo dhaweynayo. Yacni qofta markuu sharci qaato ama ilma lahaa ama lahaan oo si wax ta tala maray, waxaa lagu leeyahay isdabar, maxaa ceertaadana isdabar. Naagta ayadoo caruur laba hotel ka shaqeynaya, nadaafadihii waayeelaba hayni. Ma fahamtay? Isdabar bay ku leeyihiin.
Sax.
Ya. Ayta waxay yaqaaniin xoogtaada maalo. Jileec jileec ma yaala meesha. Haddii tala derbigaa seexanaya.
War ayaga qofka waxaa Ayaga waxaa lagu leeyahay qofka sharciga farta ka saarayaan, shaqo tagay leeyihin, noloshaada maareyso, sharcigeeda sharci ma rabin oo ha ku shaqaysato, waa kana hoo shaqayso ay leeyihiin. Marka dad wax badan joogay, dad wax badan joogo meesha ku noolaa oo ka shaqaystana waa jiraan.
Saasay Saasay dhahaan.
Marka ilaahay kuwan Ilaahay kuwaana kaa qabta saa naftay kuu keeneen.
Taasay dhahayaan. May, Talyaani walaahi waaba meeshaa tasoo tala soo mudi martii horaan Yurub imaanaya. Alla midda tale Talyaanigu maxay laakiin dad Talyaanigu walaal waa dad hiila leh, xeetaa dheh cunsuriyaal maaha, gabdhaha way xushmeeyaan. Waxaa ku ogaaday habeen waxaa dhacda mataqaanaa, nin baa macnaha i dhibaateeyaa dhaa mutaa, nin baa i dharbaaxa dhaa. Markaas intay i qabsadeen daba i dacal bay ii baareen, way i baarbaareen. Nin baa i dila markaa dhaha, jirkay iga baareen anoo dhaawac dhan i waanin, way i baarbaareen. Waxaa taloo dhacda haddana habeen tale into meel oo ma habeentii la seexanayo maalintiina laga tagayo banaantii aadaysid baa baxay aa aaday. Markaasaa habeentii meesha waa seexanay, maalintiina magaalteeda dilay, duurteeda dilay, soo wareegay. Habeentiina waa seexanay ilaa meel taloo seexda ma haysan. Duur Talyaaniga inaad sii tagaa rabay, inaad sii joogo ma rabin. Bas waxaa dhacda marka nin oo ajnabi ah ila hadli raba noo nimanta meesha ka shaqeeyo cadaanta eh, nin ajnabi ah ila hadlayo moogta sant malo qoltaada tal gabadha maxaa ula hadlay bay dhaheen, qoltaada tal waayaa ula hadlay, waad is istaagay, qoltaada tal bax, saasay dhaheen, cadaantii baa dhahayaan.
Maya, Talyaaniga Soomaalida ma necbano, beesaaniyiin waa dad xariifi waaye, mafahant.
War dadkan taaladaana nin baa ku dhibaateynaya Jarmalka, nin baa ku dhibaateynaya, cidtaa celinaysa male, bax xataa ma dhahayan, muu jawaabayaan xataa. War fiiri, ani Talyaaniga maarta hadda Jarmal ma nimanta ma cabsadaan moogtaa. Ninku qabaa ku dilaayo, nin tale jidta haddaa ku aragto wax ku dhufato wuu ku dilaayo, kugu soo boodaa. Xataa boolis iyo taalata ma baqaayo Jarmalka, nimanta awooday ku leeyihiin. Laakiin Talyaaniga hadda toor nin baa nafta intuu ii teenay oo inuu cunsuriyey isku dayay baa oo Soomaali ahay, tariintaa ku dhex aayay, candhuufaa ku tufay, bastaanoo saaray intaa tan basta ku dhex aayay oo Talyaaniyaanka candhuuf ku tufay, wuu degtay. Meesha laga rabay inuu intuu igu soo boodo i dilo, wuu degtay. Jarmaltana qof haduu basta kula saarno ku dulmiyo ku cunsuriyey, Soomaaliya aada ama ajnabi aadee aad tacan u qaadid, wuu ku dilaa, wuu kugu soo boodaa. Xataa misdhahayo qoftan waa dumar, taalada amay ku xirtaa isma dhahayo, maba cabsanaya nimantooda, way dilaan dadka. Mindi buu tilinaa, bartaas ka tilinaa. Waxaan ku hadduu ku qabo wuu ku dilaa, wuu ku qaraacaa, sida hadda ninkaa uu dili jiray. Waxaan ku nimanka caadiga hadal yar haddaa dhahda adiga iyo asaga adaa tambasho ku jira, adoo dumara baa tambasho ku jirtaa Jarmalka. Laakiin Talyaaniga ragga ayataa tambasho ku jiraan, kuma taaban karaan. War anaa nin bastaan kuna candhuuf ku tufay, markaasoo wallaahi bilaa isagii cararay intuu aniga waxay candhuuf labaad uu tufi lahaa iguma tufine, wuu cararay, wuu orday, basta dhan uu iga degtaba, meeluuna rabin uu ku degtay tawar.
Ah.
Maya style.
Ya.
Jarmalku waa cunsuriyin, laakiin Talyaaniga saas maaha. Talyaaniga waa dad iska caadi ah, normal.
Talyaaniga Naag haddaa taabatana waa bas, soo moodid. Macnaha cunsuri ma ahan Talyaaniga, cunsuri haddii rabaan ha ahaado, laakiin naagaha tama taftamaan. Talyaaniga xuquuqda naagaha, because fir hadda ninkaas muxuu u cabsadaa soo awoodin uu dili karo?
Ha, meesha hadda
Ila boolisna ma taagnin, bas le waaye, muxuu u cabsadaa?
Ha, meesha hadda Meesha hadda waxaa ka jira, fiiriya, meel bus station ama train station hadaad taagan tahay oo laba naag cadaan ay kugu soo boodaan, cadaan kale waa ku fiirsanayaan, xataa midin kala celayaan mugta, waa ku ag marmarayaan, waa kugu fiirsanayaan, cid ku mashquuleyso oo macnaha kaa celinaysa xataa ma Talyaaniga maya, Talyaaniga saas kama jirto.
Muxuu iigu jawaabi waayey? Talyaanigana?
Talyaaniga waa laydin kala qabanaa. Ii sheeg, gabadha Soomaali waa ay dhahayaan camal, ragga Talyaaniga gabdhaha Soomaalida aad u xushmeeyaan, no, wallahi style.
War waxaan ku yiri, war aniga waxaan ku dhahay nintii wallaahi waa caraada Jarmalka soo uma imaan nin ii dilaayo, igu xadgudbaayo, hadal yar haddaa dhaxtaa sidii isoo aadayo leeya celcelaayo, soo umaano imaan Jarmalka ii dilaayo. Talyaanigan kur nina intuu nafta ii tahay hadal yar i dhahay caye baa candhuufta tufay, markaasuu basti iiga degtay, tabar bastii uu ila saarnayo iiga degtay. Intuu ii jawaabi lahaa wuu cabsaday, wuxuu is dhahay haddaa tacan u qaado naagta candhuufta kuu tufto, wallaahi ama lagu xiraaba u siri, wuu cararay, basaa naftiisii u baqabo.
Style, lacala haddaad tilaabo qaadaysid, Talyaaniga ama Ingiriiska iska aad, intaas le waaye meel kale hadda.
Marka Talyaaniga ninku ma dili karo, kuumana xadgudbi karo, ma garata, nimanka hooyadooda lagu wasaaro.
Ha. Yurubtan Ha, Yurubtan kale dhan, laakiin waa
Waa la xirayaa, waa la xirayaa, ma garata, meeshaan dumar xaquuqdu ma lahan. Laakiin Talyaani wallaahi bilaa tala ninkaas hadda waalan oo idili rabay oo asoo idili karo, wuxuu u baqo leeyahay, wuxuu u cabsado leeyahay, ma fahanta sababta u baqay oo maaragtay u ordow leeyahay, basta dartee uga degtay, sababtaas uu leeyahay u baqay. Taas wuu og yahay dee Talyaani iyo Jarmal isku mid maaha. Talyaani maafiya ku badan. Teeda kale dee Jarmalka oo nimanka ixtiraamayaan, naagaha liidayaan ma ahan, ma garata.
Sax.
Midda kale Jarmalkan maxaa la yidhi horta, khaniisiinta dadka taageera ayad waa moogtahay.
Ha.
Laakiin Talyaani khaniisiinta ma taageeraa, soo mood waddanka khaniisiinta taageera maaha Talyaani, sababahaas waa ku fiican.
Meeshan nimanka khaniisiinta dajiiq u dhahayd xabsa ku ure forever, for an inta noloshaada ka dhiman lama hadli karo, way taageersan yihiin.
Calamadaada ma calamada khaniisiintaaba jidadka qaar Jarmal markaa maraysa Martin miya meelahay ku suran yihiin.
Waa tusriin, ha, sax waa. Waa arkay.
Nimanka dee oo dee maaragtay horta maxaa la dhahaa nimantaas, magacay leeyihiin?
Nimankaas waxaa la dhahaa, ii sheeg, sugiya, naagaha lesbian waaye. Nimanka waxaa la dhahaa qoomuluud miya? Qoomuluud Soomaalida u taqaana magaca gaalada u yaqiina iga maqan, sug.
Kay shwul aa dhahaa shwul.
Maxaa la dhahaa?
Shwul.
Soomaali ahaan khaniisaa la
Shwul. Jarmal shwul aa lagu dhahaa shwul.
dhahaa. Nimantaas waa tay otay tay baa la dhahaa. Nimantaas waa calamadaaba suranaan kuleeyaaba, meel walba calamadaa suran. Talyaanigu maan arkin calan noocaasoo suran, soo moodid intaan joogo waan soo maray waddanka. Marka nimanta dhan way ixtiraamayaan nimanta, rasbati baa la siiyaa, naagihii way dilayaan, way midiyeynayaan. Nin ooyaa oo Jarmal jooda maaragtaaday ma jiro, naagihii basaa ooyayo ku dhibaato oo ku dulman, mid la dilo, mid midi la tiriyo, mid ninteeda qaraaco feer iyo haraati ku dhufto. Iidii waa lasii cunsurnima usii dheer, walaa waa la yaabaan ya walaa yaab. Waa Faransa aad kuma laho. Faransa walaal waa wadan dhilqow leeyahay, ma fahamta? Afrikaan madow badanna waa buuxaan. Suudaanaa joogaa, Suudaantana hadday ku damcaan aad diidid sixiroo kugu soo jeedinaa. Maxaa Suudaan dhaafdhaniya marabe horta moogtaa Suudaana buuxay beesaani Faransiiska iyo Afrikaan.
Iyo reer Jabuuti.
Ha.
Jabuutiyaan.
Mana diidi kartid moogta, hadduu ku damco ma diidi kartid, wuu ku qasbaa, soo ma? Suudaan ma diidi kartid, wuu ku sixraa, sixiroo kugu soo jeedinaa. Adoo biniaadan ahaya walaahi wan lagaa dhigaya. Maalin dhexaasaa mar Talyaaniga tegay dalxiisa, Faransa dalxiis u tegay, Suudaanta sas iyo Afrikaanta sas ay u buuxaan meel walba, Suudaan iyo Afrikaana maraan sas. Soomaali dhanba waa weynay, waa hal iyo dhifdhif. Maxaa waa Soomaalida aawe Faransiista joogta ma joogaan miyaa?
Taan Jabuutiyaan ma arkin oo Jabuutiyaana joogto buuxaan alle.
War qof Soomaali maana arkin, Jabuutiyaantu soo Soomaali maaha, qof Soomaali dhan maana arkin. Waxaa teliyo arkay Afrikaan, Suudaan basaar.
Madarad wax madow bas asaas Wax madow bas asaas u yaacay, wax madow xataa cadaantii oo wadantii ista lahay baa ku diimay.
Afrikaanta kale way naga badan yihiin.
Waa hal iyo dhif wax madow leh buuxo ata buuxo. Bismillah, Talyaan Faransiista markaa saas u fiiriso, waxaa isleedahay dadka madow maale mase dadka cadaale, adaaba shaki ku gelaya maanta ya.
Haa, hadda Maraykana waxaa maqlayay sanadada soo socdo Afrikaan dadka madowga ah waxay ka noqonayaan 60% mise 90%. Marka Yurubtana saas waa umaleynaya Faransa iyo haa, dadka cadaanka waa ku yaraanayaan.
Ku yaraanaya.
Alla hadda Trump wuxuu dhahay dadka South Africa naga jooga dhan waa inaan Maraykan kusoo rarnaa, dadka madowgana aan musaafirinaa u dhahay oo sharciga kuwaa lahayn. Sababtee waxaa lahay dadkii madowgaa ku batay America.
May, Faransa ma daranaayo, laakiin dadka Afrikaanka way degan yihiin, xuquuq ay ku helaan, maasha Allah. Faransa ma garata. Alla, dadkan xaasisanaa dadkan dhahaa imow lacagaa yaalo, dadkan dhahaa Norway aad xaasisanaa. Alla hooyo, anoo fara leh oo wadan sharci kule Norway inay toos Soomaaliya iiga dejis ma aragtiin? Alla, dadkan xaasisanaa. Ama ilmaha Norway midda kale ilmaha waa qaadataa, waa wadanta tiriya ilmaha qaato asaaba ugu dar. Jarmalka iyada waa la waa way isbarbar socdaan. Baysaani been baa walaalow. Norway waa wadanta tiriya carruurta qaato, soo moodi.
Ah, gabadhii oo Maari Dhible u qornaada ogaadeenka si loogu weysay maarata wiilkeedu weynaaday, xataa in la tuso waa loo diiday Norway.
Ah, waa wadanka keliya.
Wadanka oo Jarmal kusoo xigo waa Yurub xagga ilmaha markii loo wadanka kaliya ee kusoo xigo, xataa waxaa loo qaatay kuwiin qaawan, xataa waa loo qaatay meeqa gabra loo qaatay ku ooyeen ilmihii iyagoo waa weynaadeen, xataa la tus diiday. Jarmal ayagaa ka daran bo, wadanka ugu cunsurisan waaye, wadanka ugu cunsurisan waa style wallah.
Ah, wallaahi Sweden iyo Jarmal iyo Norway ilmaha waa qaataan. Faransa oo ilmo qaadaysa imaan arag.
Thailand, Netherland.
Netherland horta ilmaha ma qaadataa Netherland abo Baysaaniyo? Baysani, ila hadal ma adi Baysani.
Haa dumaash.
Ilmo ma qaadataa Netherland? Ilmo ma qaataan?
Holna.
Haa, ilmo ma qaataan Holland?
Haa.
Ma maqlina, ma qaataan, ma qaataan?
Haa, qof u qaataan wallah, way qaataan. Adi Yurub ilmo qaadan ma jiraan adi wadan Yurub ilmo lagu qaadan ma jira style.
Yaa u sheeg inay qaataan.
Gabadha ogaadeenka.